Siyaasi Cumar Daahir Cilmi oo ka mid ah siyaasiyiinta ku dhaqan gobolkani Awdal ayaa saaka ka hadlay saddex nin oo ka tirsan xisbiga UCID in lagula kacay xadhig sharci darra ah. Waa siduu hadalka u dhigay. Saddexda nin ayaa kala ah Maxamed Muuse iyo Jacfar iyo sidoo kale Cabdinaasir. Isaga oo wasiir Saajin baaq u diray ayaa waxay hadalihiis u dhignaayeen sidan.
Waxaan maanta halkan kaga hadlayaa maaragtay doorashooyinka muwaadiniin ka tirsan xisbiga UCID oo loo geystay xarig sharci darraa, Maxamed Muuse Qoorgaab iyo Cabdinaasir Maxamuud Qowrax Faarax Maango, oo si sharci darraa loogu geystay xadhig Boorama, iyagoo ah campaigneriskii musharaxa Cabdirasaaq Cali Cismaan. Xadhigga aad baanu u cambaaraynaynaa runtii, waxaana leenahay xorriyaddoodii si bilaa shuruuda ha loogu soo celiyo. Waxaynu ku naaloonaynaa waas dimuqraadiyad iyo doorashooyin xor iyo xalaal inay noo qabsoomaan. Runtii dee saddex xisbi oo sharciga u siman baa tartamaya. Maaha xisbi xaakimku inuu dabar ku noqdo doorashooyinka, uu axsaabtii mucaaradkii yidhaha ma tartami kartaan. Runtiina waxaa hore u dhig jirtay murashaxiin badan oo xisbiga UCID si qoorqabasho ah loogu xidhay arrimahan doorashooyinka, oo qaarkood lagu khasbay inay tanaasulaan. Marka waxaan aada uga soo horjeednaa xadhigga noocaasa. Maalintii dhoweyd kulankii xisbiyada iyo madaxweynaha, runtii madaxweynuhu si fiican buu u hadlay, waana in saaxadda garoonka si siman loogu tartami karo, xadhiggana laga ilaasho axsaabta mucaaradka ah, waayo murashaxu, muwaadinku in la doortana xaq buu u leeyahay, inuu wax doortana xaq buu u leeyahay. Sharcigu ma dhigayo xisbigaasaad ku khasban tahay xisbigaa u codee, haddaanad u codaynayna waan ku xidhayaa ama waan kula dagaalamayaa. Wax macquula ma noqonayso. Waxay dee dimuqraadiyaddeenu ku saxmayso oy ku qurux badnaanaysana ma noqonayso. Sidaas darteed, by hook and crook, by anyhow, waxaan leenahay nimankaa campaigneriska ah ee ka tirsan xisbiga UCID waa in si bilaa shuruuda loogu soo celiyo xorriyaddoodii, isla markaana xakamaha laga ilaaliyo murashaxiinta doonaya inay u tartamaan doorashadan inoo qabsoomi doonta 31-ka May. Observers shisheeyaa jira, beesha caalamka inala joogta. Waxa weeye aynu ka xishoonno wixii inagu ah inaga wasakhaynaya doorashooyinkeenna. Somaliland waxay ku caanamaashay doorashooyin xor iyo xalaal ah oo aan doonayno inaan caalamka ka iibino. Marka imageka dusha inaga qabanaya aan iska ilaalino wixii maaragtay sawir xun inaga gudbinaya, isla markaana aynu dhowrno dastuuri, waayo xadhigi yani xabsiga noocan oo kale yahi waa khayr dastuuri weeye, waayo muwaadinka fikirkiisa iyo codkiisaba waxaa damaanad qaaday, ama ha la doorto ama isagu ha doortee, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Marka aynu wada ilaalino dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana ugu baaqaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba in si bilaa shuruuda nimankaa aan magacooga xagga hore ku xusay si bilaa shuruuda loogu soo celiyo xorriyaddoodii.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, magaalada Boorama.